Alxamdu lilahi wathanaau lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore, madaxda ilaa joogta iyo madaxda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland oon u imid, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan rabaa halkan inaan dhowr mowduuc uga hadlo oo kala duduwan. Mowduucyadaas waxaa ka mida arrimaha waayadii dhoweyto taagnaa oo xasaasiyadda noqday, oo aad mooddo in ay tahay kaaga kulalihi kaygana anaa iska leh, adigu waxaaga uma tashan kartid, ma noolaan kartid, waxba ma saxiixan kartid, dalkaaga iyo dadkaaga horumar ma gaarsiisan kartid, badahaaga iyo ganacsigaaga iyo khayraadkaaga kama faa'iidaysan kartid. Anigaa kuu taliya, anigaa kuu caqliya, anigaa kuu indhaa, anigaa kuu araga. Waxaase wixii rag isku baabaashay oo laga soo gudbay oo 30, 40, 50 sano Soomaaliya xabaddu Soomaali ugu socotay dhexdeeda weeyi. Waxaan leeyahay marka hore, waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa una hambalyaynayaa horumarka iyo heshiiska iyo ictiraafka ballaaran ee dowladda Somaliland Ilaahay waafajiyey xaqa inay dadkeeda ka saarto gaajada iyo povertyga iyo dhibaatada, dalkeedana ay midayso. Dhaqaalo la'aanna wax socon kara lama arkee, khayraadka dalkeeda inay uga faa'iidayso oo ciddii ay wax la qabsan kartaba ay cooperation la gasho. Waxaa weeye waa ku hambalyaynaya. Marka xiga, madaxweynaha ruuxiga oo hadduu dhintana qalbigayaga ku nool ku hari doona, hadduu nool yahayna qalbigayaga aan ka bixi doonin, waxaan ku leenahay soo dhowow Madaxweyne Muuse Biixi, tallaabada aa qaaday tallaabana anfacaysa wey. Anigu maanta waxaan imid Ethiopia, Addis Ababa ayaan ka imid. Waxaan imid anigu dhulkaygii hooyo, waddankaygii koowaad baan imid. Waddankayga labaadna waa Soomaaliya. Maxaa yeelay annagu marka iyaga hore Suurad baan ka tagnay, Suraana la yidhaha, Suurad baan ka tagnay iyo Ceerigaabo, Sanaag. Haatanna qaar baa nooga haray oo weli reerihii qaar baa degan. Marka waa aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta imid dhulkii awowayaashay aanu ka soo tafiirannay marka iyagii hore, dalkayagii rasmiga ah oo runta ahaa inaanu nimid ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka xiga, maalin dhoweyto waxaan arkahayey nin iska dhigaa inuu shareecada Islaamka yaqaano, wiil Etoobiyaana oo Soomaaliya ra-iisul wasaare looga dhigay oo la yidhaha Xamse Cabdi Barre, oo madaxweynaha Somaliland aflagaadaynaya, shareecada Islaamka iyo Qur'aankana ku jeesjeesaya oo ku cayaaraya. Maxaa yeelay qof ehlu tawxiida oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi leh, oo ashcaartii iyo aathaartii diinta Islaamka ay ka muuqatoo noolaynaya, oo dal dhan ulil amri ka ah u ah, dal dhan ulil amri u ah, oo ma garanaysaa ilmihiisu islaam yihiin oo xaasaskiisu islaam yihiin, oo ummadda Islaamka u adeegayo, ulil amriya oo inuu adeeco ay ahayd, asagoo Fircoon ku sheegayaan arka. Fircoon waa ninkii yidhi anaa rabbukum alaclaa, nin ilaahnimo sheegtay. Qof ehlu tawxiida oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi leh inaad aayado iyo intaad soo qaadato aad zamanu nasuulka aayadda ku ciyaartid, waxa weeye ayaan daro ayaan u aragnaa. Inanka Itoobiyaanka ee Soomaaliya sida khaldan ra-iisul wasaaraha looga dhigay ee ku dhashay Dhagax Qabridaare, waxa oo Garba kusii deegaankiisu yahay, waanu ku naqaanaa adeer. Waxaanu ku leenahay shareecada Islaamka markii horena Wahaabiya Itixaad baad ka soo gashay, haatanna waad ku ciyaartay, ulil amrina ma tihid, kii meesha kuu dhiibayna kaama caqli badnayn. Waxaanu ku leenahay caayin dadka Islaamka gaalo iyo nin Ilaahay u shariig yeelay oo dembi la galo oo kabaa'ira kii u weynaa Fircoon oo galay oo ilaahnimo sheegtay, qof islaama oo mu'mina oo ehlu salaada oo ehlu tawxiida in lagu sheegaa shareeca Islaamka xaaraam wey, wax madkhalana kuma leh. Taa annagaa kuu caqli celinayne, intaanu meesha lagaa qaadahayo caqli ku dar. Waayo dhexe waa yaro gagaban jirtay, laakiin hadda waxa weeye furkaa dhigatay. Waxaan halkaan rabaa inaan ka hadlo dad Soomaaliya dadka ugu sharafta badana ama xorriyaddii dadkii u soo dagaalamay sida ay ka dhasheen, sida Cabdullaahi Ciise Maxamuud Xaaji Faarax oo calanka UN-ka Soomaaliya ninkii ka taagay ahaa, Jenaraal Caydiid, ninkii la yidhaahdo Xildhibaan Cabdisalaam Dhabancad oo halgan ku wada sifaysan, ku wada tilmaaman, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo na ogeyn inuu balaayo naga dulkiciyey oo mar kastaba haddana Hawiyaha la qabsado, reerka difaaca oo Sacad la yidhaahdo. Annagu waxaan nahay, haddaan Sura nahay, isbahaysi xagga militariga ayaan leenahay iyo difaaca. Reerkaas reerkii soo weeraraa waa reer annaga Suraana weeraray. Dekadaha Kenya waxay gacan ugu jirta, dekada Kismaayo Kenyay gacanta ugu jirtaa, Soomaali gacanta uguma jirto. Dekada Xamar Soomaali gacanta uguma jirto iyo airportkiiba. Waxaa saldhigga ugu weyn Afrika ee militariga laga siiyey, iska Afrika ugu weyn oo military oo dhinaca xeebta laga siiyey, oo dhinaca xeebta laga siiyey, waxaa laga siiyey meesha la yidhaahdo Boosaaso, Imaaraad baa la siiyey. Waxaa hadda looga hadlahayo Somaliland inay badaheeda u tashato, inay degaankeeda horumarsato, inay khayraadkeeda la soo baxdo, inay ictiraaf hesho. Waxaa loo leeyahay Xasan Sheekh hadda uu Alcarabiye uga lahaa Etoobiya anaa idin siinahaya, aniga ii imaada. Waxaan u aragnaa jowrfar hawada la xirahayaa, waxaan u aragnaa dembi. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay civil aviation rasmiya oo raadeeradoodii wata oo aysan Muqdisho u hoos tegayn, oo iyagu diyaaradahooda hagtaan oo diyaaradaha heshiis la galaan, tii raalli ku ah inay ku timaado hagista civil aviationka Somaliland, tii raalli ku ahna inay timaado, tii kalena nimankaa khayr mas-uulka waxay la joogaan lama arkee. Soomaaliya dowlad ma leh. Wax a dowladda oo Soomaaliya la odhan karo oo la taaban kara lama arko oo dowladoo ka jirta. Waa ninkii lahaa Al-Shabaabka iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo waa isugu ka yimid madaxweyne dhan oo waxaa ku hadlaya. Dee wax loo dulqaadan kara maaha. Halkaa waxaa ka cad inaan dalku uusan dowlad lahayn. Midda dastuurka, waxaan aragnay shalay baarlamaanka wixii ka dhacay inaysan sharci ahayn. Aadan Madoobe sharci darro ayay u soo xambaariyeen, kiintaallo sharci darraa ayuu soo xambaarsaday. Kolkuu soo xambaarsaday kiintaaladii sharci darrada ahaana, wuxuu la yimid baarlamaankii ayadoo la buuqahayo, habraacii aan la qaybin oo aan la soo akrin oo ajendaha aan la sheegin oon kooramka la tira koobin oo halkaa wax sharci ah oo loo maray aanay jirin ayaa Aadan Madoobe arrintaa ku dhaqmo. Wixii shalay meeshaa laga sheegayna wax aan sharci ahayn baa. Dastuurka xildhibaan wax uu ka bedeli karo, Aadan Madoobe wuxuu ku dari karo, wax Xamse ka bedeli karo, wax ka bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud ma uu jiro. Aqoonsanna mayno, dastuurna maaha. Haddaan odayaasha dhaqanka nahay ee Soomaaliyeed, anigoo guud ahaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ku hadlaya afkooda, wax allaale iyo waxay dastuurkaa ka bedelaan waa sharci darro.